Daawadeel, qaybtan oo qaybta saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida, 19-kii bishii Sebtembar weeyaan. Daawashana qiimaha leh, Khamiis naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeelaa. Ku bilaabay sanadkan ugu horeysiiyo, muwaadiniin u dhashay dalka Ruushka ayaa lagu xidhay dalka Mareykanka, kuwaasoo lagu eedeeyey in tiknolojiyad dhinaca droniska ah agab loo isticmaali karo, waa tiknolojiyadii lafteedii oo aan weli xidhnayn, ay soo geliyeen gudaha Mareykanka. Sida ay sheegayso waaxda dhinaca la socodka iyo dabagalka magaalada Sarasota ee gobolka Florida ayaa lagu xidhay ayaa Isniintii dhowr qof oo lacago la dhaqayay iyo sidoo kale waxaa la qalab sharci darro ah oo tiknolojiyada, kuwaasoo loo isticmaali karayay in lagu soo saaro diyaarado drones ay keeneen. Waaxda cadaaladda dalka Mareykanka, the US Department of Justice, ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in dadka la xirxiray uu ku jiro, ayaa la yidhi, qof la aaminsan yahay in hadda ka horna isagoo qalalaase ka wada gudaha waddanka Ukraine mar lagu xiray oo la yidhahdo Denis Postovoy oo 44 jira, isagoo la sheegay in uu isticmaalayay qalabka microelectronic loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen in qalab military uu ka kooban yahay iyo walxo loo adeegsan karo dhacdooyin. DOJ waxay sheegtay oo waxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka in ay ka hortagtay loolan noocaas oo kale ah. Goorsii horeysay, afhayeen u hadlay waaxda ayaa waxa uu sheegay inay tani muujinayso mar kale in dowladda dalkaasi Ruushka ay doonayso inay ammaan darro ka sameyso gudaha Mareykanka. Dhinaca kalena, hay'adda FBI da dalka Mareykanka ayaa weerar ku qaaday goob ay sheegeen in ay isku urursanayeen kooxo waxqarbuda oo isugu yeedhay naanis ahaan Phoenix Typhoon oo wadanka Shiinaha ka socda, kuwaasoo iyaguna adeegsanayay weeraro dhinaca tiknolojiyadda. Dagaalka dhinaca tiknolojiyadda ee dunida ee bilowday ee markaasi dhinaca tiknolojiyadda sawaarikhaanta loo dhacayo ayay ka dhalatay. Agaasimaha hay'adda FBI da dalka Mareykanka, Christopher Wray, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba arrinta waaxda la dagaalanka dambiyada dhinaca cyberka ama cyber security loo yaqaano ay gebi ahaanba ay qaadeen weeraro aad iyo aad u daran. Isagoo ka hadlayay magaalada Washington ayuu sheegay in koox la baxday Phoenix Typhoon ay ahayd kuwa ugu badan oo dalka Shiinaha laga leeyahay, islamarkaana dowladda dalkaasi Shiinuhu ay baritaarto, laguna weeraray, ayuu yidhi, iyaga oo goobihii ay ku xidhxidhayeen iyo kuwo kale lasoo qaqabtay, halka kuwo kale fogaan arag kasoo dagaalamayana la joojiyey, la xayiray oo laga xayiray yacni galaangalkii ay ku lahaayeen qalabka isgaarsiinta iyo kan tiknolojiyadda dalweynaha Mareykanka. Mareykanka ayaa la geliyey markaasi heegan aada u sarreeya, gaar ahaan dadka farta ka xidhan ee cilmiga dhinaca tiknolojiyadda barta, iyadoo lagu wargeliyey inay isku diyaariyaan iska caabinta ugu ballaaran ee weyn, baa layidhi, ee kusoo socota. Dagaalka tiknolojiyadda ee dunida ee bilowday iyo dagaalada xirxiraha ayaa la sheegay in wadamada Ruushka iyo wadanka Shiinuhu ay ka faa'iideysan doonaan, iyadoo sidoo kalena ay dalal kale oo loo yaqaano dalalka aan daacad ahayn, the rogue states, sida wadanka Waqooyiga Kuuriya oo kale, iyaguna ay faraha hore ugu taagan yihiin isticmaalka agabkaasi. Phoenix Typhoon waa koox iyagu lagu tilmaamay in dowladda Shiinaha ay ka amar qaataan, islamarkaana beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay sameynayeen ayaa la qalalaase dhinaca dembiyada tiknolojiyadda. Dagaalka tiknolojiyadda muxuu yahay? Dagaalka tiknolojiyadda seebuu saameyn u leeyahay? Sideebay dowladda Israel ay u dhex gashay, islamarkaana ay u samaysay ama caloosha dalalka reer Carbeed oo dhan gacanta ugu haysaa? Intee kun oo qof oo Carab ah ayay xogtooda haysaa? Sideese dalalka qaarkood arrintaa u fududeeyeen, u ogolaadeen? Waa kuwa ogolaaday? Waa maxay baaritaano noocan oo kale ah? Maxay qabaan wariyaasha Carbeed ee arrintan ku baraarugsan? Waase maxay waxyaalaha adduunka ka dhici kara? Barnaamij baaritaan oo soo socda dhowaan oo aada u ballaaran baynu ku lafaguri doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalinta Sabtida baan sii dayi doonaa barnaamijkaasi oo aad ogaan doonta dhinaca dagaalka tiknolojiyadda siduu u weyn yahay. Inagu ma samaysan karnaa xarumo technology? Hadda ma leenahay haddaynu nahay Soomaali? Haddii ay dagaal inugu qarxo sidan oo kale, tiknolojiyad maynaloo adeegsan karaa? Dadka Soomaaliyeed qof walba isagoo meeshiisa fadhiya telefoonkiisa ma lagu qarxi karaa? Arrimahaas oo dhan waa arrimaha fahanka warbaahinta Horfadhi Media la gaarka tahay. Barnaamijkeena dhacdooyinka iyo sidoo kale barnaamijkeena Horfadhi Media, barnaamijkeena warwareyn, intaba waxaynu ku hagar bixi doonaa maalinta Sabtida oo hadeerto daraasaadaas gacanta lagu hayo. Darawashana qiimaha badan haddii baydmo ayaan sameyn doonaa gaanka gaandunida oo dhan. Daawashana qiimaha le, dhinaca kale aan fiirino. Waxaa la sheegay ninka la yidhahdo Jeremy Corbyn, ninkii loola jiray xisbiga Labourka ee dalka Britain, in caqabadihii ugu badnaa ee uu kala kulmay dhinaca doorashada ay ahayd, baa layidhi, olole isku xidhan oo ay ku qaadeen kooxaha sanuuniyadu. Ninkan Jeremy Corbyn baa la sheegay in uu waayo kuraasta inta badan oo islamarkaana talada xisbiga Labourka laga qaado ama laga bedelo. Wuxuu ahaa qorshe ay ka dameeyeen ayaa le kooxo loo yaqaano sanuuniyada. Jeremy Corbyn wuxuu ahaa nin aada codkar u ah, islamarkaana difaaci jiray qadiyadda dadka reer Falastiin, waxaana ay wararku sheegayaan in si gaara warbaahinta loogu adeegsaday, gaar ahaan wargeysyo dhowra oo ay ka mid tahay wargeyska The Guardian oo iyagu u shaqeeyaba nidaamka sanuuniyadda, iyo sidoo kale xubno kale duwan oo xisbiga Labourka buuxdhaafiyey. Wargeyska loo yaqaano Middle East Monitor ayaa warbixin uu diyaariyey islamarkaana uu qoray qoraayada gabadha ah ee dabagasha sida hogaamiyaasha caalamka ay saameynta taban iyo tan toganba ay ugu yeesheen kaadiriinta iyo gogolaalayaasha waaweyn ee nidaamka sanuuniyadda oo layidhahdo Yofani Radley ayaa warbixinteeda waxa ay ciwaan uga dhigtay sida Jeremy Corbyn ay cunaha isugu taageen islamarkaana ay u qabteen wargeysyada iyo weliba joornaalada, loona soo Bandhigay markii u dambeysay qaabka aadka u foosha xun ee Mr Corbyn looga adkaaday ololihiisii. Corbyn ayaa la arki jiray isagoo dhowr jeer hadlaya, isla markaana ay u muuqato, ayaa la yidhi, aragtidiisa inay caddahay, isagoo dhowr jeer qabay in la aqoonsado Ingiriisku uu xal u raadiyo dadka reer Falastiin, sidoo kalena cunaqabatayn lala raadiyo Israa'iil, oo uu qabay in ay taasi tahay waajibaad. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in wadankiisu uu cilaaqaad aada u wanaagsan oo ilaa taxadka uu la yeelan doono wadamada bariga, sida uu sheegay, xilli ay wadamada reer barigu ay dhaqaale ahaan soo jiijiileeyihiin islamarkaana kor u socda. Wuxuu sheegay wadamada ay hogaaminayaan Shiinaha, Ruushka iyo wadamada ay kamidka tahay kuwa BRICS ee dhinaca bariga awoodoodu ay hadeer ay martay ay noqon doonaan kuwo dhaqaale aada u xoogan jira. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaa jira, ayuu yidhi, isbedel kala wareeg dunida ka dhacay. Kala wareegaasi ma moogin, ayuu yidhi, dalkaygana dhinaca dhaqaale waan uga faa'iideyn doonaa, ayuu yidhi, hanaanka BRICS iyo kan kale loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization ee SCO loo soo gaabiyo, balse waxa uusan meesha ka saarin inuu wadamada reer galbeedka intii uu sabi karo uu sabi doono. Wuxuu sheegay inuusan wadankiisa dagaal reer galbeed uusan iclaamin doonin, laakiinse uusan ka ahaa doonin inuu wax la qaybsado wadamada Ruushka, India, China, Koonfur Africa, wadamada kale ee BRICS kusoo biiray sida Brazil, wadamada Ethiopia, Iran, Masar, isku taga Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Ruushka. Wuxuu ku tilmaamay wadamada noocan oo kale inay yihiin kuwo ayagu hadeerta dihin marka laga hadlayo, ayuu yihi, dhinaca qalbiyadana ama yuhun ahaan doonaya in wax la wada qabsado. Wadan kasta oo yuhun ahaan raba in wax la wada qabsado anagu diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi. Dhalan rogga arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha Erdogan dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan uu doonayay inuu kala caddeeyo sida wadankiisu uu rabo in uu ugu kala wareego hanaanka. Dhowr qof ayaa dhowr jeer sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga la geliyey waxa loo yaqaano laba daran mid dooro, balse isagu waa uu diiday inuu laba daran mid doorto, wuxuuna ku celceliyey meel walbana ka sheegay in dalkiisu uu noqon doono mid baaxad leh oo isagu hogaanka qayb ka noqda. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka hadlay arrimaha Bariga Dhexe ka soconaya, wuxuuna ku tilmaamay arrimo halis, khatar iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u waaweyn oo soo jiijiiray. Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dab ay ku ciyaarso xukuumadda ugu yeedhay inay tahay sahnuuniyad, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xukuumad argagixiso ah oo laga dhex abuuray wadamada Carbeed dhexdeeda. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay wasiirka koowaad ee wadankaasi Lubnaan, Najiib Miqati, oo ay wada hadleen, ayuu sheegay in uu marka u horeysa ka tacsiyanayo dhibaatada halkaasi ka dhacday, wuxuuse u sheegay in ay Lubnaan u baahan tahay inay isku diyaariso sidii ay dadka muwaadiniinteeda u badbaadsan lahayd waxa ka hadhay. Arrimahan ayaa u muuqanaya iyadoo marka dambaysa cirka isku sii shareerayso khilaafaadyada waaweyn ee marba sii darsanaya ee wadamada Turkiga iyo Mareykanka. Mareykanka ayaa isagu ilaa iyo hadeerta waxaa la sheegay inuu arrinta ku anfiriirsan yahay. Dhinaca kalena, dadka guryaha maanta bixiya lacagtooda mortgage ee dalka Mareykanka ku dhaqan iyo kuwa aada u isticmaala credit cardska, kaararka deynhaanta lacagta deynta lagu qaato, ayaa war fiican loo hayaa kadib markii waaxda dhinaca loo yaqaano Reserve-ku ay hoos u dhigtay lacagta dulsaarka. Waaxda the US Central Bank maamusha ee US loo yaqaano Reserve loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday inay dhimayso lacagtaasi, waxaana la sheegay in ay dareemi doonaan hoos u dhac lacagta laga qaado dadka lacagaha mortgageka bixiya. Mortgageka waxaa loo yaqaanaa oo dadka Maraykan iyo qurbaha jooga aada u yaqaana, mortgageka waa guri aad ku qaadatay, markaasi aad ku qaadatay lacag aad bille u bixinayso. Kirana maaha, waa guri aad leedahay ama guriga lacag baa lagaaga leeyahay. Lacagta aad bixiso, lacagtaas dulsaar baa ku jira lacagta. Markaa ereygaasaa la isku dhahaa mortgage, lacag dulsaar leh oo guri iskaga yaryareynayso oo haddana dulsaar leh baa la sheegay inay dadkaasi noqon doonaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in arrintani sidoo kale ay noqon doonto mid aad looga dareemo suuqyada dhinaca maalgashiga dalka Maraykanka iyo xataa banaanka dalka Maraykanka oo ay shirkado waaweyn dareemi doonaan. Wadamada Yurub sida UK, New Zealand iyo Canada ayaa iyaguna gool sii horeysay go'aamiyey inay ilaa xad ay gooyaan lacagta dulsaarka. Dad madaxa guud ee hay'adda maamulaha, chairmanka the Federal Reserve oo Jerome Powell, ayaa ku tilmaamay in arrintani aysan ahayn mid laga anfariiro, laakiinse ay tahay mid la wada filayay si loo yareeyo, ayuu yidhi, xasarad kasta oo ay dadka muwaadiniinta ee Maraykanku ay filayeen. Dhowaan ayaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku wuxuu weerar afka ku qaaday maamulka madaxweyne Joe Biden, wuxuuna ku tilmaamay inuu dhaqaalaha dalka Maraykanka jahwareeriyey. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inuu Maraykanka mar kale doonayay inuu ka saaro dhibaatada, isagoo sheegay Maraykanka mar kale ayaan dhaqaalaysiinay. Ereygii ahaa Maraykanka ayaa mar kale wanaajinaya, hadeerta wuxuu ku bedelay erey la yidhaahdo Maraykanka mar kale barwaaqaysi ayuu ku sheegay, kana dhig, ayuu yihi, mid markaasi waxa yihiin la kala iibsanayaa wax macquula, yani dhaqaale macquula inay yihiin camal oo kale. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, qaybta afraad, dabashana qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.